Waa ku salaam Abu Cabdi, waa kusoo dhaweynayaa. Caawa serious waay programku. Waa salaamantiin walaalayaasha, qaraaba, waa salaamantiin. Waa ini jeedaa caawa. Caawa waa serious adduunkii. Waa arkaynaa. Yes, aynu soo dhaweynayaa kulligeen. Noo kaco programka, waa bilaabeynaa markaas. Waynu salaamhayaa kulligiin walaalayaashay dhan, aad iyo aad aynu soo dhaweynahayaa. Programka waa noo kaco, markaas waa bilaabeynaa. Dad baa kasoo qeyb qaadan doona. Marka maasha Allah, Cabaas Ibrahim, thank you, iyo Nimco Cabdullaahi, Cabdirashiid Cali, waa idin salaamay kulligiinba. Welcome, waa idin soo dhaweynayaa saa u dhantihiinba. Saa iska kacaaya inaan bilaabo waaye, insha Allah biidnillahi alkariim, tartiib tartiib. Markii dadka qaarkood waa sideedoo kale hadday afurayaan. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Projectka ma caawa laga hadlayo wuxuu yahay Soomaaliya waxaa kusoo wajahan maxay yihiin. Niman badanoo marka waxaa jira siyaasiyiin ah oonan xisbiyada ku jirin, laakiin siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliyeed ah, oo badanaa anigu ayagu ayna ogoleen magacyadooda in la sheego, oo ka qayb qaadan doona. Cabdirashiid Cali, waa ku salaama buumaca, oo ka qayb qaadanaya. Marka waxaa la rabaa inaan si fiican usoo dhaweyno, lays maqlana waxyaalaha laga hadlaayo waa very serious run ahaantii. Annakoo og maantay buraha bulshada inay dad badan ku jiraan, ay ka hadlayaan dhibaatooyinka madaxdii hore loo geystay, dilaanadii loogu talagalay, waxyaalo badan, flightkii oo Beledweyne aadayey oo loogu talagalay. Anigu horaan u maqlay dadku waxaa sheegay madaxweynaha Jabuuti inay ahayd in samada lagu qarxiyo, laakiin taas caawa aniga programkeyga kuma jirto, shacab kalaa ka hadlaya. Marka I don't like it waxay dadka kale markaas ID-ga ay ka haystaan ay ka hadlayaan inaan dhex galo. Aniguna aniga waxayga waa opposite, waa dhinaca kaleeto. Marka maxay tahay waxa kusoo wajahnaan karan Soomaaliya? Marka wiilka ugu horeeya wuxuu joogaa Talyaaniga, waa nin siyaasiya oo xerada laga abaabulay dilalka oo kasoo baxay. Anaa ka ballan qaaday inaan kusoo celiyo. Waa dhowr nin. Marka waa dhegeysan kartaan, waa dadaad horta mar hore aad ka maqasheen programmadeyda iyagoo ka hadlaaya, waana dad aad iyo aad u xil og Soomaaliya waxa ka jira. Waxa kaloon rabaa inaan inii faahfaahiyo, iniila faahfaahin doonaa caawa si guuda. Saad u ogtihiinba, sirdoonka Etoobiya waxaa guri villo ah oo special ah looga dhisay Dayniile. Saa ula socotaanba, dhismihii oo Afgooye oo lagu soo aadiyey Dayniile, waxaad ogaataan airportkii Dayniile in la xaaqxaaqay, in dariiqii laamiga la saaray, waad la socotaan ayadana taas. Marka caawa waxaa inii sheegahayaa sirta hoose oo ku duugan airportkan ay fureen, ay sida quicklyda ay ugu dhawaaqeen, ay u sameeyeen. Maxaa ka dambeeya? Maxaa kusoo jihaan Soomaaliya? Ulajeedadu maxay tahay? Yaa waa dadka loogu talagalay inay kasoo degtaan Dayniile, ay ka dagaalgalaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir? Marka waa very important. Waxyaalo kaloo badanna waa jiraan oo ma aragtay la rabo in la xaliyo oo xagga sirdoonyada Soomaaliya. Soomaaliya waxyaalaha ugu waaweyn oo kusoo wajahan waxaa kamid ah in Adduunyadahan aad aragteen sirdoonno badan ayay leeyihiin. Hase ahaatee sirdoonnadaas waxay maanta ku eg yihiin ay joogaan waa Xalano dhexdeeda. Marka dowladda Farmaajo muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Laakiin Soomaaliya sirdoonnada qaarkood oo wadamada qaarkood ka yimid iyaka Soomaaliya kusoo wajahsan, haddii dhowr nin oo sirdoon ah oo kuwa Xalano jooga ah oonan la ogeyn sababta aynan xaadir u ahayn, haddii inta lasoo qaqabta la xiro, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa sirdoonnada kalena waa carari lahaayeen. Markii la yidhaha in sirdoon Soomaaliya soo gala oo waddan kale ka tirsan ha la qabto, ha la xiro, ulajeedaday u joogaan annaku ma naqaano. Siyaasadda Xalano dhexdeeda ku aasan ayna Soomaalidu la soconna waa wax weyn oo laga naxo. Marka waxaan samaynaynaa, wiilkan xildhibaanka ah oo ugu horeeya ayaan hadalka ka qabanahayaa. Markii waa ka ballan qaaday markii aan saas biyaha iyo qaxwaha iyo timirta oo cuno inaan soo qabanahayo oon soo gelahayo si maaragtay u boobsiino programka. Marka waxyaalo badan ayaa jira, waxaana loo baahan yahay Soomaalidu inay la socdaan waxyaalahaas oo dhan. Soomaaliya jaha gooniyaha kusoo weerarta. Ilaahay, asalaamu calaykum. Waxyaalo badan baan rabaa maanta inaad iga jaahil bixisid, oo nin siyaasadda aada ugu xil dheeraa tahay, nin siyaasadda Soomaaliya meeshay u wajahan tahay ogaa tahay. Marka waxaan rabaa waxa siyaasaddan reer Farmaajo ku duugan oo ka socda Dayniile iyo meelo badan iyo siyaasiyiin badan iyo sirdoonka Etoobiya, bal intaas waxaan rabaa inaad dadka walaalo uga jaahil baxdid, anna aan kaa faa'iidaysto. Marka ku soco.
Dhammaan waa idin salaamaya. Ramadaan kariim iyo asxaabtaada iyo bogaaga dadka ku jira. Waxaan idiin sheegaa siyaasadda Soomaaliya aad iyo aad bay u khariban tahay oo waxyaala looga naxo ayaa socda. Nimanka oo Villa Wardhiigley ama
Xoogaa codka kor u qaad. Waa lagaa codsaday.
Farmaajo iyo Khayre iyo waxay wadaan arrimo badan oo Soomaaliya dibindaabya ku ah. Waxyaalaha la yaabka hadda soo baxa waxaa ka mid ah Dayniile ayaa waxaa ka socda arrimo badan, arrimahaas oo loogu talagalay in maaragtay doorashooyinka iyo waxyaala magaratay lagu sameeyo dadka, in maaragtay bahalka la yidhaahdo xisbiyada iyo dadka mucaaradka iyo dadka Soomaalinimada jecel, waxaasoo dhan looga hor yimaado. Dayniile waa degmo Xamar ka mid ah. Waxaa ku yaalla airport macmal ah oo xilliga hogaan ku-xidee la sameeyey. Marka xere military bayna ahayd. Xerada dugsi shanaad waxaa ku yaalla meel xabsi ah oo la yidhaahdo Cusboole, Cusboolaa la yidhaahdaa. Ninka degmada haystaa wuxuu ka mid yahay Jacfar baa la yidhaahdaa. Waxaa gacanyaro nin la Roole Boona nin la yidhaha ayaa u ah ku-xigeenka. Nimankaas waxay ka tirsan yihiin xoogga wadaniyiinta. Waxaa dhacday inay sameeyeen xabsi, inay meesha ka samaysteen xabsigaas oo xilliga gacaankii ay dadka ku xiri jireen canjeex iyo maslax. Xabsigaasay habeeyeen in dadka lagu xiro oo Xamar degmooyinkooda 17 dadka laga soo xiray meesha ku garaacaan, ku dilaan, oo wariyaasha lagu handado, oo dadka fikradda kasoo horjeeda dowladda maaragtay nabad iyo nolol ee meesha lagu torjureeyo. Marka xabsigaas way diyaariyeen. Waxay kaloo ugu talagaleen doorashooyinka in 10% weli dee laislama afgaran, laakiin qorshaha ay jecel yihiin in 10% Daynila la dhigo si ay ugu shubtaan. Waxaa kaloo jira in aeroboortka ay ka soo degaan oo isticmaalaan ciidamo Itoobiyaan ah oo iyaga garab siinaya oo ka imaanaya, kasoo duulaya Luuq iyo Doolow ka imaanaya, inay kusoo degaan aeroboortka macmalka, magaalada ay ka adeegtaan, ciday rabaan ay qabsadaan. Ciidankaas oo aan ka tirsanaynin missionka AMISOM ka mid maahan, waxay gacan siinayaan Farmaajo iyo Khayre. Arrintaas waxaa ka shaqeeyay safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, Kamaaludiin. Laftirkiisa waxaa loo sameeyey Daniel ayaa waxaa laga siiyey guri qasri ah. Waxaa kaloo jirta in ay aeroboortka hadda ay kusoo degaan qaadka ayaa kusoo dega oo ka yimaada Ethiopia, qaadka oo ka yimaada Kenya ayaa kusoo dega.
Halkaasuu magaalada ka soo gala, iyagoo ku sheegay inay airportka weyn qaadka ay joojiyeen, oo taa ay been tahay oo lacag badan laga samaynayo.
Sax, canshuurta.
Canshuurta airportka macmalka ayaa qaadka kusoo dega oo magaalada uu kasoo gala, isagoo Kenya, Ethiopia labadaba ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa awood dheeriya wuxuu siiyey ninka guddoomiyaha degmada Jacfar ah. Ninkaas oo aan guddoomiyenimo ku shaqaynayn, laakiin awood dheeriya la siiyey, hub iyo ciidan la siiyey. Halkaas Zaynab oo barwada madaxweynaha guribay ka dhistay weyn oo qasri ah. Khayre gurigu ka dhistay. Safiirka Ethiopia waxaa laga siiyey guri qasri ah. Waxaa guri laga siiyey kule ninka la yidhaahdo sirdoonka aysan jira la yidhaha Gafow. Rag badan baa halkaas ku bahaysta. Degmadaas abaabul weyn ayaa ka jira oo magaalada aysan war ka haynin. Arrimahaas oo dhan way socdaan. Dadka in badan bay halkaa ku doorjgareeyeen. Waa xabsigii wuxuu la mid yahay, haddaan hadda laga hortegin, xabsigii Jigjiga ku yaalay oo jeel Ogaadeen la dhihi jiray. Isaguna wuxuu noqon doonaa jeel Karinle yaa loo bixin doonaa. Ma raba inaan ereygaas ma garata aan, laakiin waa xabsi ay ugu talagaleen inay dadka ku caburiyaan. Intaa waxaa jira 17 degmo waxay geeyeen min 30 qof oo ay ku sheegeen waxa loo yaqaano dhalinyarada xoogga wadaniyiinta oo la hubeeyey ayaa degmooyinka la hoosgeeyey si sida guulwadayaasha si ay u shaqeeyaan. Arrimahaas waxay ka socdaan Dayniile. Waxaa kaloo jira sirdoonka Kenya nin ka tirsan oo la yidhaahdo Jibriil Al Kutubi ayaa wuxuu ka shaqeeyaa Godka Jilcow. Waa Fahad saaxiibkiis, wuxuu kala shaqeyn jiray Aljazeera. Wuxuu ahaa cameraman. Ninkaas oo dhibaato badan magaalada Muqdisho ku haya. Jibriil Alkutubi waa ninka u dhaartay wariyaasha way ka carareen dhalinyaro badan oo hadda joogta Istanbul.
Istanbul, ha.
Uu ka mid yahay wariyaal badan baa kasoo cararay oo dil ugu hanjabay. Alkutubi waa nin Kenyaati ah, waa nin sirdoonka Kenya u shaqeeya. Kutubi iyo dhammaan Aljazeera nimankii Nairobi joogay aad siiyey si ay shaqooyinkan ula qabtaan. Xamar bayna joogaan, howlo badan bayna ka wadaan oo qarsoodi ah iyo ma garata dadka loo hanjabo, dadka la dilo, wixii raba la sameeyo. Dowladdii waxay isku bedeshay dowlad mafia ah oo sharciga wixii dhammaa ka tallaabsata. Aad yaana sida muuqata ma u socdaan haddii aan anaa isqabsan oo mucaaradka iyo aan loo sheeginin beesha caalamka qorshaha ay rabaan. Arrintooda waa arrimo xasaasi ah ay wadaan oo magarata khatarteeda leh oo qofkii rabaa imaanayo. Gobolkan Garbaharey flightka ama arrimaha socda waxay kusoo degayaan Dayniile airport bay isticmaalayaan macmal ah. Wadadii Afgooye qayb kamid waxaa loo leexiyey wadada Dayniile. Dayniile operation xog laha ka socda oo Farmaajo uu raalli ka yahay oo khatarteeda leh oo la rabo qofkii rabo in la dilo halkaas ay ka duulaan oo nimanka xisbiyada mucaaradka lagu weeraro. Waa arrin khatarteeda leh. Arrimahan waa arrimo aad xasaasi u ah siyaasadda Soomaaliya oo magarata god dheer ku ridaya. Marka arrimahaas oo dhan baa socda. Haddii Ramadaanka ee laga baxo, waxyaalo badan ayay rabaa inay shaaciyaan. Arrinta oo doorashooyinka uu yiri waan saxiixay, wax badan oo runka ma ahan. Arrimuhu diyaarinaya waa arrimo khatarteeda leh. Waxaa kaloo jirta ciidanka Eritrea loo diray. Saddex qolay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin Raxaweyn, beesha madaxweynaha
Mareexaan reer Dalala, haye.
Iyo dad Jareer Weyne beesha la yidhaah ayay ka kooban yihiin. Saddexdaas qolo ayuu u diray. Iyagaana la sugaya. Waxay imaanayaan markay Ramadaan ku dhammaada, Xamar dib lagu soo celin doonaa. Tiradu 9,000 ma dhamma sida wararka xogtaa la helaya, 3,500 ilaa 3,000 way ciidanka Eritrea loo qaaday. Laakiin ciidamo kale waxay ka imaanayaan Garbaharey. Waxaa dib loo soo celinayaa kuwii Axmed Madoobe loogu talagalay inay weeraraan ayaa dib loo soo celinaya oo operationkaas wuu fashilmay. Arrimahaas oo dhan ayaa socda. Dadka Soomaaliya waa inay ku baraarugaan, waa inay ogaadaan, waa inay indhahooda furaan. Arrimaha khatarteeda leh ayaa ka socda meesha. Marka ninkan iyo xulufadiisu Farmaajo laleeyahay ma rabaan inay dadkii qabiilba iskaga hor keeneen. Dastuurkii waa uu jebiyey, ma raba in hore loo socdo. Waxa weye wuu macaansaday kursiga, boob iyo tuuga ayaa ka socota. Bal haddii dhabaha saxdaa lagu soo laabto, waxay ku talagaleen hal shilin inaysan bangiga iyo aysan ku reebinin wixii karoonaha iyo hadda laga helo daadadka yimid. Waana opportunity ay ka faa'iidaysanayaan qorshaha roobabka daadadka oo magarata Ilaahay uu keenay oo masiibada ah iyo karoonaha. Wasiirka iclaanka warfaafintu wuxuu yidhi qofkii xataa u dhinta cancer ama u dhinta cudur dhiigkara, waxaan ugu qoraynaa inuu corona
Corona u dhintay.
Inuu u dhintay. Marka waxay rabaan inuu u kaco limitka ay ku xisaabtamayaan oo lagu xisaabiyo WHO ay ku xisaabinayso inay kor u kaco si ay caalamka ugu qayla dhaamiyaan oo ay lacag badan ugu helaan.
Dhaqaalaha.
Intaas ayaan raba ummadda Soomaaliya inaan gaarsiiyo.
Waa mahadsan.
Ninkaan la leeyahay Jibriil Alkutubi waa nin khatar ah. Aljaziira shaqaalihii ka shaqayn jira oo dhan Fahad wuxuu soo wareejiyey NISA. Xamar bay joogaan, Godka Jilcow bay ka shaqeeyaan, dadku indhahooda fureen. Waana Kenyaati.
In laysku garaaco Godka Jilcow.
U yaqaano in la isku garaaco, dadka lagu tumo, magaaladana lagu dilo, wariyaasha loo dhaarto. Qaar badanna way carareen, waan la soconaa arrintaas.
Waa la soconnaa, ha.
Oo Turkiga waxay u carareen iyo Dubai. Arrimahaas oo dhan baa jira. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah, Ramadaan kariim, walaalkay.
Soo kordha waan kala qaadanaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantahay adigana casuumaadda waa casuum.
Thank you. Thank you, walaalkay macaan. Sababta nin Kenyaatiya oo Aljaziira u shaqayn jiray in la keeno Godka Jilicow oo lagu dilo wariyaasha iyo qolo allaale iyo qolada ka soo horjeeda dowladda uu Farmaajo isku sheegahayo maanta inuu dowlad ku hayo gobolka Banaadir. Dowlad ma ka jirtaa Soomaaliya? I don't believe inay ka jirto Soomaaliya dowladu, barkay kama jirto dowlad. Waxaan u naqaanaa dowladda cadaaladda, dowlad waxaan u naqaanaa dowlad lagu kala dambeeyo, dowlad waxaan u naqaanaa midda xaqsooraha oo equal ka dhigaysa shicibka, qof allaal jilac iyo jareer ay u siman yihiin shicibku. Dowlad waxaan u naqaanaa shilinka loo dhiibto ammaanada ah badbaadin karta. Dowlad waxaan u naqaanaa madaxweyne shicibkiisa la socda iyo waxa ka dhacahaya, inay baahan yihiin, inay dharagsan yihiin. Dowlad waxaan u naqaanaa dowladdii isbitaaladii horey ay u lahaayeen shacabka Soomaaliyeed quful ku wada taagatay. Dowlad ma noqon kartaa? Dowlad ma noqon karto. Yaa waay ragga la qortay oo u shaqeeya allaylahaya nimankan la leeyahay Farmaajo dowladdiisa iyo siyaasaddiisa? Waxaa la yidhi ushaada waxaa loo dhiibaa nin aad ka qaadan kartid, nin aan mutacallin ahayn, mid aan aqoonin si loo hadlo, mid aanan ka seen educationku wuxuu yahay, mid wuxuu rabo iskaga hadlahayo, wasiira, wasiir caytamahaya, wasiir naagaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed naasahooda iyo salkooda tilmaamaya. Marka ulajeedadu ma dhowo, faanoola faru kama qodno. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaya, adiga iyo inta meesha ku jirta iyo inta dhegaysan doontaba awalan waan salaamay.
Salaamullah.
Waxaan kaloon salaamaa wiilka hadda iga horreeya, asagana fikirkiisa ka dhiibtay, waa uu ku mahadsan yahay. Balse annaga horta waayo dhibaatada nala degtay, masiibada annaga gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay nala degtay oo aan u dhibaataysannahay ilaa hadda, salkeeda ama waxay ka soo abuurantay wax la yidhahdo kursi jacayl. Kursi jacaylka sidiisaba Africa oo dhana ah cudurkaasna ah wada qabta, laakiin Soomaaliya way kusii waalan tahay oo weliba dad gaara ay kusii waalan yihiin. Marka kursigan dhibaatadiisa waxay soo abuurantay xilligii kacaankay soo abuurantay. Talooyin fara badanaa loo jeediyey, way diideen dadkaasu. Wixii ka fikir dugnaado sida hadda habdhaqanka dowladdana ay u dhaqanto ayay u dhaqmi jireen oo hangash wax la yidhaah Ay u samaysteen oo Godka Jilco marka lagu leeyahay markaasaa la sameeyey. Dadka markaasaa eber laga dhigo, la baabi'i jiray. Markaas ha ahaato, markii dowladda ay sii daciifaysay, Siyaad Barre waxaa lagula taliyey oo la yidhi: "Siyaadow, waktiguu soo dhammaaday, waad aragtaa labada jid meesha la jooga jabaadihii, isku day inaad dadka Soomaaliya ama waddanka aad ummadda aad badbaadiso." Markaasuu si cadow wuxuu u yidhi: "Aniga badbaado iska daaya, aniga dala layga dhaxlamaane dad layga dhaxli maayo." Fikirkaas waxaa waday haybta ku hareeraysan oo Morgan ugu horeeya ayaa waxay ka dhaadhiciyeen: haddaad wareejiso waa nalaga aarsanaa oo waa dhammaanaynaa, marka ha yeelin. Marka sidaas darteed uu dagaalka uu ku sii waday Siyaad Barre. Marka wuxuu abuuray nacasnimo oo xayawaanka xataa uusan ku dhaqmin ayuu dadkii oo dhan oo hubka gacantooda geliyey. Xerooyinka militariga la bilaqaystay, dadkii oo dhan oo hubkooda gacanta geliyey. Wixii looga digay ayuu diiday. Odayaashii oo yidhi waxaan iska dhaafnaa, magaca oo hadda manifesto dadka u yaqaanin, waa dadkaas oo bayaanku sayaxay, madaafiicu ku laayay. Waa aragtay, Siyaad Barre kuma sii harin, dagaalku wuu soo rogaal celiyo. Dagaalku wuxuu isla gaaray rogcadaygii soo rogaal celiyo, waata ayaga haddana loo bixiyey rogcadaygii soo rogaal celiyey, raamsada ayla waa iyada loo bixiyey. Marka waa dhibaatooyin saas u soo jirjiray, laakiin marka aan dul istaagno annaga halka aan ka jabnaya waxay tahay Etoobiya waxaa sida annaga nagu dhacday oo kale ayadana ku dhacday, jabhadaha ku kacay. Balse Mingiste markii 15 kilomitr Addis Ababa loo soo jiray, hal diyaaradoo ka qaato, markaasu wuxuu yidhi: "Waxba waddankiyaa la burburinaya, isbadbaadiya." Etoobiya marka fursad wuxuu u abuuray ninkaas madaxweynaha, labadoodana military isla abaya.
Waa ogahay, waa ogahay.
Laakiin ninka Etoobiya wuxuu uga bedelnaaday, wuxuu dhahay: "Maadaama aad soo dhawaateen, waddanka badbaadiya oo fursad aad ku wada hadashaan waa idiin sameeyey." Wuxuu u sameeyey marka fursad ay ku wada hadlaan, ay wax ku dhistaan u sameeyey. Hay'adihiioo shaqaynaayo, caasimadii shaqaynayo, madaxtooyoo shaqaynayso, waa la yimid, waa la wada hadlay. Isla marka Etoobiya go'aankeeda hadafka wuxuu ahay: Soomaaliya sidee uga miro dhalinaa hadafkii aan ka lahayn oo laysku dagaalay, dagaalkii 77 wixii ka dhashay, sidee uga mari dhalinaa? Waxaa la yidhi way fududaa la yidhi, si deg dega waa in loo xil saaraa la yidhi hay-adda nabad sugidda in Soomaaliya ay dhex gashaa, ay si gacanta ay ugu dhigto. Mar walba waxay isku dayi jirtay si inay ay timaado caasimadda, way ku adkaatay. Waxay kasoo bilowday Hargeysa, Puntland, maamul goboleedyadii ay bilowday. Waataad ogeedoo say u socotay. Cabdullaahi Yuusuf baa keenay. Cabdullaahi Yuusuf markuu keenay, Cabdullaahi Xabdi Yuusuf inti ka hor uusan keenin, niman hogaamiye kooxeed oo wollarisa ayay hub soo sii jirto, dhaqaale soo sii jirto, sirdoonkooda si toosa Muqdisho u joogeen, laakiin way baqayeen. Markaas sida hadda ay madaxweynaha gacanta ugu dhigeen uguma dhigin wadanka, markaas way baqayeen. Laakiin waa tii kacdoonkii markuu dhashay, Itoobiyaankii la bixiyey kadib way soo noqdeen. Haddana Etoobiya keliya kuma ekaan, Kenya soo raacday, Qataraa soo raacday, waxaa soo raacday Imaaraadka, waxaa soo raacday dowlad kasto. Laba loo kala baxay caalamka. Horta abaya waxaa lagu kala haray oo lagu shaqaystaa waxa waaye waa sharci iyo nidaam iyo dastuur ayaa saaxiib lagu yahay oo lagu wada shaqaystaa. Calaaqaadka idinka wada dhexeeya dowladaha aad rabta inaad ama la ganacsato ama xiriir la samayso waa dowlado nuxurkooda ku fadhiya sharci. Waxaa marka taas ka duwan dowlado ku shaqaysto, waxaa jiro xab maafiyanimo ku shaqaysto, maafiyanimo oo macnaha sidii gangiskoo kale u dhaqma, aan sharci rabin. Waa hadda midda annagana haysato dowlado oo dowladaha ugu horeeya annaga danaha naga leh, qaaraa waxay rabaanba inay sidii gangiska camal annaga ay noo xukumaan oo ayna maamulaan. Marka Etoobiya waxay ku guulaysatay dowladaha Qatar sirdoonnadii ay adeegsanayeen ayaga u shaqaynaya waa laga gudbay. Halista ugu weyn marka Soomaaliya inay fahmaan waa tan: waxay qorteen dad Soomaali ah oo darajooyin sarsareeya ayaa ayaga u shaqeeya oo ayaga sirdoonkoodii ka mid ah. Adigana wuxuu ku rabaa marka dadkaas marka waxaa ku qasbay laba arrin baa ku qasabtay. Kow, inuu xil ka raadiyo oo yidhahdo xilaan rabaaye, sidaa xil ku noqonaya igu gaarsii, dantaadan kuu qabanaa. In dhaqaalo oo ku raadsado, dhaqaalahaas oo ku qabsado. Marka dadkii markii la fiiriyo hadda talada dowladda haya 70% waa dad dowlado ka wada shaqeeya. Ninka la yidhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka kamid ah, Mahad Cawada kamid ah, rag badanaa ka wada mida oo u wada qoran dowlado kale u qoran, adigana isaga kaa dhigaya madax oo meesha fadhiya.
Etoobiya u shaqeeyaa.
Marka Annaga halista ugu weyn een wajahnay ee dhulka nala degta waxay tahay sirdoonkii dowladaha kale u shaqaynaya ee ay ka gudbeen ayay dad annaga nagamida ayayba qorteenba. Ayay waxaa lagu xisaabtamaa, faana laga dhiganaa. Waxaa la yimiday, waxaa lagu leeyahay aniga Qadar ay wadato, aniga Imaaraadka ay wato, aniga waxa ay wato Xoblowa ay wato, aniga Etoobiya waaye, aniga taangigaygaaba kana waa faana laga dhiganaa. Macnaha waxay kutusaysaa in annaga dhanba nalala tegay oo awoodayni dhan ay burburtay oo wadankii oo dhan ba ay dowlado kale ay u afduuban yihiin. Marka nuxurku wuxuu yahay, abaayo, sideedaba aad arkayso adduunyada waxa waaye meesha sartu ka qorunsan tahay haddaan la aadin weligeed daawo la heli maayo. Soomaaliya waxaa laga ilaaliyaa waa laba maado. Kow, waxay ka ilaaliyaan Etoobiya iyo Eritrea iyo Kenya iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, intaba waxay ka midaysan yihiin inay awoodda dhulka ku dhicin. Awoodda markaan leeyahay, shacabka markii doorashada ayaga xor looga dhigo oo loo madax banneeyo, danaha dowladda way lumayaan, sababtoo ah nin kasta waxaa yaraanaya markaas dadka u raadsan jiray kursiga. Waxa waaye dad badan oo ayaga dhihi jiray caawi saa xildhibaan u noqdo, caawi saan u noqdo wasiir, caawi saan u noqdo madaxweyne, wixiyaa dhumaya. Waxay soo noqone adiga marka waxaa lagu imaanaa shacabaa lagu leeyahay aa xisaabtamaysiin. Marka haddaa xisaabtatiin, waxaa imaanaysa in dowladahaas lala xisaabtamo xadgudubkay ku xadgudbaan
iyo sirdoonadooda.
Soomaaliya diblomaasiyaddu way u baahan tahay. Dowladaha diblomaasiyadda ka gudbay oo xeerka diblomaasiyadda ka gudbay ayaa u baahan in wax laga qabto oo sirdoonka Soomaaliya lagu jeediyo oo indhahooda lagu jeediyo dadka oo shaca dadka Soomaalida kamida ay qorteen, dadka ayaga kamida ee xadgudubkaas intaas ka baxsan waa in la wada qaqabta, la wada geliya haddii la rabo Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha soo socdo horta iska daa, abaay, meel yaraan kaa tusaa. Madaxweynahan in la dullaystay oo cagaha dhulka loogu dhufto waxaad arkaysaa waa ninkii olojees ka bixiyey oo tacsiye ka bixiyey 7/7. Waxaan ku leeyahay qaladaeed. Hooyo Soomaaliyeed ayuu muraalka ka jebiyey, wiil Soomaaliyeed ayuu muraalka ka jebiyey, aabbo Soomaaliyeed oo muraalka ka jebiyey. Waayo dad badan dhiig badana ku baxay, waa meeshii lagu dirirayay. Asoo wuxuu muraalkooda u dhisay dad aan dalkii lahayn oo xooli lahayn ayuu muraalka u dhisay. Marka heerka inuu dulli yahay oo nin la haysta u yahay meeshaasaad ninkani waxaad arkay Farmaajo waxa keensaday Etoobiya iyo Kenya iyo Qatara keensaday, waxaana shuraako lagu ahay qaabka Soomaaliya khayraadkeeda loo dhici lahay
oo loo qaybsan lahaa.
Ninkanina waxa ahay waxna ma aragtid, waxna ma maqashid, adiga umiyataa waa hoggaanka lagu hayaa. Qatar waxaa wakiil uga ah Fahad Yaasiin, waa ninka hadda meeshaan Kenya iyo Soomaaliya la isku haysto in 50-50 ku dhammaato oo xaalqaraaba ku dhammaato, waa qolada ka dambaysa, waa Fahad Yaasiin iyo Qatar iyaa ka wada dambeeya. Ninkan kalena Xasan Cali Khayrana Norweyn iyo dhinacaanu wataa. Etoobiya marka danteeda waxay ahayd in kilinka la iloobo. Kilinka markii la iloobo, Etoobiya way ka aqli badan tahay. Daraasad fog adduunyada waxaa noolaada oo kordha oo socda qofka markuu yaqaano meesha uu ka yimiday, maanta wuxuu la sheerganaynaayo 50 sano, 60 sano wax soo socda. Etoobiya marka waxay taagan tahay maadaama kilinkii Soomaaliya ay tubtay oo aad ka matajisay, saysan u soo noqon siyaasadeeda xakamay. Meesha dhan oo la isku haystaa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya ay xakamayso, ay xarig ku hayso, si aasan dadkaan ay og tahay. Haddii maanta ka soo qaba Galmudug oo kale, haddii la yidhaahdo dhulka banooniga hala dhiga, codka hala wada doonto, hal nin oo Etoobiya ama Itoobiyaan saaxiib laha ama Itoobiyaan taageera ama Kenya ma ku soo baxayo oo nin walba ciilow inuu qabo. Dadka Soomaalidana waa dadka dunida ugu ficilka badan, hal saac wax ku bedela, hal saac ay wax ku bedelaan. Marka Etoobiya ma ogolo nasiibkii ay heshay. Waa aragtay ra'iisul wasaarihii Etoobiya asagoo shacabkiisa fariin u dirayoo leh waxaan taalooyinka dhisaa Karamardha. Karamardha marka waxay fariin u diraysay hooyada cunuga ku weysay iyo aabbaha cunuga ku waayey ayuu wuxuu dhahayay ha iloobina ilmihiina dhiigoodii noloshoodii ayaan taaganaa waay. Taallo marka lagu leeyahay xasuusna waay guushaadaad gaartee. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu la soo istaagay bedelkeeda? Qalad, taas qaladeed. Macnaha wuxuu ka wadaa dadka xagga ku.
Dhinta xayawaanay ahaayeen, iga wad.
Soomaalidii.
Haa, marka waxa dhibka keenaya waxay tahay dadkani waa nuxurka annagana dilay ayaa wuxuu yahay kursigaas iyo qaladka sida idabdarrada lagu raadinayo. Hadda waa aragta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cunug 20 jira dhiiggiisa ayuu wuxuu rabaa aqligiisa iska dhaadhiciyo inuu Garbaharey geeyo, Luuq geeyo, Baardheere geeyo, Bu'aale geeyo. Kabacdina haddii wax ku dhintay haddaan lagu dhimo aan kala jeclayna xildhibaanada kasoo baxayo oo meeshaas kursi ka raadiyo. Marka abbaay, anaga waxaan dhihi lahay waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado, laakiin badbaadada intay jirtaa waaye oo la aadaa. Anigu waxaan dhihi lahay madaxweynaha imaanayo saddex qodob hadduusan la imaanayn, waddankan cid badbaadin kartaa ma jirto. Saddexdaas qodob waa in xoogga la saaraa. Kow, horta nidaamkan habdhaqankan oo layska dhaadhiciyey ee bulshadaba qiyaali ka noqday, nolosha ka mid noqday, waa in la tirtiraa. Dadka ku faanaya aniga Qadara ay wadato, aniga waxa ay wadato Imaaraad, aniga Etoobiya ay wadato, in maalin cad go'aan in laga soo saaro la yidhaahdo sirdoonkii lagu arka waddanka Soomaaliya diblomaasiyad wax ka baxsan dul taagan xabsi waaye, oo la yidhahdo weliba dil toogashaa lagu dhawaaqo ee si dowladahaas ay u gariiraan. Dowladahaas markay gariiraan farahay kala baxayan, sababtoo maanta haddii hadda maanta kalaga soo qaba ninka xil raadinaya, hadduu xataa asoo madaxweyne noqon hadduu yidhaahdo Soomaaliya ay codka haddaad isiisiin waxaan maanta baabi'inaa nidaamka oo nala koray oo annaga nagu dhex nool ee ah Qadar ay wadato ama Kenya ay wadato ama heblow ay wadato, diblomaasi nimaan diblomaasi ahayn oo safaaradda ka shaqeeya ee ama madaxtooye dhex taagan ama Xalana dhex jooga ama elaboor dhex jooga, waa xabsi waana dil toogashaa. Ayaan doorashadii ku gala maanta hadduu yidhaah, dowlado badan aa bareega qabsalaa waa la kala siibanayo, laakiin ayagaa jaraynaa. Horta sidaada haddaa wax bedelayso waxaa loo baahan yahay keliya adeeg maayna layskama rabo inaa geedaha madaxa la dhacdo. Marka waxaan dhihi lahay waddanka wuxuu u baahan yahay iska dhaaf sirdoonnadii Qatar sirdoonkeeda iska dhaaf, Etoobiya sirdoonkeeda iska dhaaf, Kenya iska dhaaf, waxaad iska dhaaftaa Eritrea. War ayagiyaaba waxay kuu samaysteen shaqaalo kaloo adiga kula midoo wasaaradaha jooga, wasiiradii kamida, xildhibaanadii kamida, oo ayagii dhammaayba idinka idiin samaysta. Marka waxaa loo baahan yahay duulaanka koowaadba in ayaga la baabi'iyo, markaas kabacdi marka la sifeeyo in waddanka lagu celiyo adeeg golaha adeeg garsoorka la istaajiyo, maxkamadda dastuurka la istaajiyo, sharciga nidaamkiisa lasoo istaajiyo. Midda kalena nidaam la yidhaahdo guddiga khubarada qaranka la keeno, wadamada annaga danaha naga leh ee la leeyahay waxay nala sheergaranaya ama ganacsi ama khayraad, in laga tala bixiyo sharuuc annaga noo gaara iyo ayaga noo hagta oo wad Soomaaliya o dhan midaysantaa la keeno. Wadankii intaas diidan oo maafiya la yimaadana in maafiyanimada lagula dhaqmo, la xirxiro. Marka abayo, qurunku wuxuu ka jiraa annaga sirdoonkii Soomaaliya oo dhanaaba waxaa qabsaday ama hogaankii Soomaaliya ayaaba dowladihii qabsadaba, waaba laba qabsado, waa la haystaaba.
Sax waay, sax waay. Waa mahadsan tahay wallaahi abo, 100% waa kuu mahad celinaya. Sida aad ku maqlaysaanba waa run, barkee Soomaalidii ayakiibaa shisheeyihii iyo cadowgii waxay ka raadinahayaan position ay ku soo helaan inay baarlamaanka Soomaaliya kusoo galaan. Marka Kenya waa cadowga koowaad ay Soomaaliya leedahay, xaq iyo xaquuqayna lahayn ayay ku dagaalaysaa. Etoobiya waad aragtay, Soomaalidii buu lacag siinahayaa, waa tii ka dhacday. Farmaajo waa tuu tago ubaxa kusoo beeray asoonan weligiis tegin Laasareti oon soo booqanin dadkii kusoo dhaawacmay 1977kii oo laga aruuriyey isbitaal Martini, oo la yidhi dib u habaysaa lagu samaynayaa Martini. Maanta ayadoo dowlad ka jirto oo dowlad awood leh inuu sheegto ou rabo, ayuu shicibkiisi waxay caawa ku nool yihiin ouna ka warhaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa kuu cad? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin qurbaha soo joogay 35 sano. Dimuqraasiyadu waxay tahay waa naga badiyaa annaka dhan. Sababta ku kalifaysa inuu keligii talya noqdo oo kursi ouna lahayn oo doorasho ku soo baxay, oo anigu dadkii ugu horreeya wax ka taageeraya aan ahaa, maxaa ku kalifay inuu yidhaaho lugahan dhulka ugu dhufanaynaa? Maxay yihiin sirdoonyadan caadaqaatooyinka ah oo ajinabiga ah oo Soomaali adeegsanaya oo Xalano ku nool Soomaaliya ilaa dadkaas la xirxiro? Barkee maanta lama adeegsadeen Godka Jilicow in la keeno nin Kenyaatiya inuu dilo wariyaasha, Inuu dilo wixii dowladda kasoo horjeeda. Dowladdu haddaynan filac, maxaa la yidhaha, ficil mucaarada ayna lahayn, dowladba ma noqon karto. Dowladdu waa tii mucaarad leh. Mucaaradku muxuu sameeyaa? Waxbuu saxaa. Qaladka magaalada ka taagan waxaa loo baahan yahay in la saxo. Bake madaxweynaha anigu waxaan ogahay inaan ku aaminay khayraad badan, inaan ku aaminay lacago badan oo kaasha. Waxaan ognahay inaan ku aaminay seefihii dowladda Soomaaliya ay lahayd iyo koobo badan oo dahab ah ay dowladdu leedahay. Ma sababta uu leeyahay waa inaan gacan bira ku qabtaa? Ma waxay ka tahay Farmaajo dhaqaalihii aad cuntay oo aad ku tumatay oo aad gadday ilaa dahabkii calanka Soomaaliya uu iska lahaa, si aan loo ogaanin waxyaalaha aad ka samaysay Villa Soomaaliya? Horta waa waxun. Dowlad waxaan u aqaanaa midda accept ka dhigta mucaaradkeeda, midda mucaaradkeeda la xisaabtanta, midda mucaaradkeeda la tartanta, midda magaalada intay u baxda tiraa: "War maxaa jira? War shacabku muxuu iigu kacsan yahay? Aniga maxaan sameeyey?" Marka maanta inaan Kenyaati soo ijaarano oo la yidhaaho Godka Jilcow ha lagu dilo, oo la yidhaaho maaragtay ha laqa qabta wixii mucaarada oo siyaasiyiina oo baarlamaanka ku jira, oo nin Kenyaatiya la keeno oo la dilo, oo wiilashii dhallinyarada ahaa haddii ay mucaarad noqon lahaayeen ee codkooda samaysan lahaayeen la qaawiyo, la masawiro, biyo lagu daadiyo, maxaa laga arkayaa birri markii lasoo dhigo Facebooka? Wiil iyo banaanka wareegahaya macno kuma fadho. Yaa ku sameeyey? De waxaa la shaqeeyo ama ka hoos shaqeeyo cayayaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bake madaxweyne waxaa la arki jiray awood iyo quwad ule shicibkiisa oo yidhaaho: "Ninkii nin taabta tiirkaan geynhaya, ninkii xaqa shacabka laygu ammaaneeye dhacana tiirkaan geynhaya," oo dowladda u shaqeeya. Shilinkii musuq maasuq ku baxana tiirkaa la geynhaya. Barkee ninka xaquuqda iyo calanka iyo ciidda dhaca waxuu kuula kala harin male. Marka maxaa ii cad maanta? Farmaajo anytime oo ka baxo Soomaaliya lacag kaashow qaadaayo Etoobiya geeyaa. Farmaajo waa ninka lagu qasbay inuu laciif yahay, maskiin oo deebula. Waxaad ku garanaysaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo geliyey dharkii Etoobiya. Xinima leeyahay asagu intuu Abiy u yeero oo u geliyo dhaqanka Soomaaliyeed? No way, no way, no way. In maantay adoo problemku haysta oo galinka shanaad oo Soomaaliya oo Etoobiya problem kaa haysta oona xor ahayn shacabkaadii Soomaaliyeed, ma hoos tegi kartaayo nin Xabasha oo Itoobiyana ma ka dhigan kartaa walaal? No. Sirdoon caadaqaata ah oo Qadar u shaqeeya ma ka dhigan kartaa dowlad? No. Maxay tahay marka problemada airportka loo samaynayo degdegta Itoobiyaanka lagu keenayo? Maxamed Farmaajo ninna xoog wax ugama qaadi karo. War 20,000 oo ciidana hadduu keeno, wallahana halka harayn. Waa kelmadda caawaan leeyahay, one person single kama fakanayo. Marka waxaan leeyahay, aan shacabka Soomaaliyeed leeyahay, kun jeero horena waa u sheegay, canshuur waxaa loo bixiyaa oo lagu siiyaa dowladdaada ee xaq ku leedahay lacagtaas canshuurta in lagu maalgeliyo waddamada Soomaaliyeed, special magaalo madaxda ajinabigu ku badan yahay. Waa kow. Second, waxaa loo baahan yahay oo canshuur loo bixiyaa hooyada dhiig baxaysa oo bilaa isbitaal la-aanta oxygenka aadaysa oo diabeticada ah. Waxaa lacagta canshuurta lagu bixiyaa dabkii ka kacay aan arkaynay wixii ka dhacay Puntland in ay dabdamis leeyihiin diyaar u ah ayaa canshuurta lagu bixiyaa. Aaminkaygu inuu sugan yahay ayaa canshuur lagu bixiyaa. Non askari lasoo idmay oo qolkayga hurdada intuu iiga daba yimaado saddex xabadood anoo umula igu dhuftay oo la saaray magaalada, waa laga saaray. Maxaad u malaysaan adinku inuu joogay yarkii dilay gabadha umushaa u dhimataa? No way. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore usii raacay markuu Etoobiya aadayo. Marka dowladnimada aan raadinayno maxay tahay? Dowladnimada Farmaajo uu ku kabsaday in baasaboorkii Maraykanka looga qaaday oo 35 sano uu joogay oo qaxooti baafale iskaga dhiibay, ya muxuu ku kabsaday in looga qaado? Ninnimo iyo waddankaygaan rabaa inaan xoreeyo iyo waddankaygaan tusaa shacabka inuuna baasaboor ajinabi wax ii tareen iyo waa ku raaci lahaa hadduu taas ku dhiibi lahaa baasaboorka. Soomaali ma baasaboor jecla. Soomaali, he don't like it. Baasaboor ajinabiya inay jeceshahay may fahanta? Qaxootinimadaa keenta mehe. Everybody maanta carruurtiisa nin shisheeyaa oo cadowgayga ma auna qaateen. Cunug yaroon dhaloon dharbaaxa ku dhuftay la igama qaadeen. Laakiin maxay ku haysaa dowladdii? Hadday madaxweynayaashu ay sida Farmaajo kale noqon doonaan, anigu waxaan leeyahay ha isku soo sharaxinina, barkee waxaa idinka horeeya hadallo badan oo bilaa jawaaba. Dastuurkii ma la buuxiyey?
Aniga ima anfacda Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Waa wax aanan dhegahayga iyo maskaxdayda aanan gelayn, waa waxaan la qaadan karin. May fahamtay in gobolladii islaameed aad baabi'isaan, gobol adigu aad leedahayna aad qodob u raadsato? Waa ka xumahay, I'm sorry. Kii 60-kii baa soo noqonaya streetkaasa ah. Mayo maya ha la yidhaaho, kitaabka jaamacal Qur-aanka baarlamaanka iyo meel kasta ha la dhigo, shacabka Soomaaliyeedna ha lagu dhaqo, tuuggana ha la iska qabto. Farmaajo wuxuu la degtay dhaqaalihii waddanka. Farmaajo wuxuu la degtay shacabkii Soomaaliyeed, special ilmo yaryar oo hadda wax baranahayo, innocent ah, ayuu Qadar wuxuu magac uga yeesho, shil uga aruursaday inay qarxiyaan Soomaalida. Marka ninka dadkaadii dilahaya oo shacabkaadii ka yeelahaya Qadaroo terrorist ah in Soomaaliya la qarxiyo, madaxweyne ma ka noqon karaa Farmaajo? Isbariidsanyo yar oo ku soo noqdo ma lahaan doonaa futureka dambe asoo duqoobay? I don't believe it inuu lahaanayo. Ma lahaanayo Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Ninka aana u dirnaxin shacabka Soomaaliyeed, ninuu u dirnaxayo male, kow dhalowna u dirnaxayn. Marka maxaa la samayn karaa? Marka qodobyada ugu muhiimsan caaway oo titleka waxay yihiin sirdoonnada ka buuxa Xalana horta in xabsi afka loo dhigo oo waxay kasoo doonaan la ogaado. Anoo og inay ku shaqaysanahayaan caadaqaadatayaal 2 shilin raadinahaya oo dadkooda baabi'inahaya oo jaajuusa. Marka meeshaanu dowlad ma jirto, annaku yaanan iska dhaadhicin dowlad baa jirtay. Maanta tan haysa uu Farmaajo Soomaaliya gaarsiiyey waa ninboo naftaa nebiyo ummadda. Waa inuu qofka Soomaaliyeed isbadbaadiyaa. Madaxweyne aanan ka sayn what means madaxweyne maxay yihiin? Waddanka aad madaxweynaha u tahay muxuu ka kooban yahay? War ninku wuxuu la dagaalay Puntland, ninku wuxuu la dagaalay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, wuxuu la dagaalay Jubbaland, wuxuu la dagaalay Banaadir. Madaxweyne marka yaad u tahay? Waale inuu ku dhow yahay saasaad ku ogaanaysaa. Markee madaxweyne fiyow ma sameeyo wuxuu samaynahayo Farmaajo. Waa ninkii shacabkiisa u diirnaxa, waa ninka dhulkiisa dhisa, waa ninka iska ilaaliya xaqanaas, waa ninka iska ilaaliya rufyaan ku dirahaya shacabka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo nimanka ciidamada iyo ku dirahaya. Waa inuu iska ilaaliya. Qabiil hadday noqotana, nin kastaba qabiil buu ka yimid Soomaaliya. Qofkay ugu xun tahay mataqaanaa waa Farmaajo. Qofka qabiil xun Ilaahay ifkama keenin. Sabab markaan ku ogahay inaad waraabo tahay, markaan ku ogahay inaad tuug tahay, markaan ku ogahay awood yar haddaad haysata inaad dadka dilaysid, inaad dadka dhacaysid, inaad dadka nafsanaysid, inaad been sheegaysid, maxaad madaxweyne ku tahay? Marka dadka ugu xun adoo ka dhashay maxaa madaxweyne ka tahay oo laguu talinahayo afar nin oo noloshu ka dhacday oo balwad leh oo jaad 24-ka saacadood cunaysa markay war kuu sheegahayaan? War adigu ma raggan baa ku doortay mise shacab baa ku soo doortay oo madax horo adiga kaa horreysaa gacanta ku qabato ku tiri viva? Taas ayaa waxay mudan tahay isweydiis. War yaa shirkolashinka ku soo geliyey adiga? War yaa ku keenay? Yee u baahan tahay inaad respect siiso? Sheekh Shariif iyo kii recommendationka kaa soo siiyey Sheekh Shariif oo kuu soo bariyey, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay aqliyaa loo baahan yahay. Xoog nina ninka ma xoog badno, ma fahantay? Nina iskuma tijaabin karo inuu Hawiye baabi'iyo, nina iskuma tijaabin karo inuu Hawiye xaq iyo xoole uu leeyahay uu dhaco. Nimanna kuma heshiin karaan Hawiyaha xoolahooda iyo dhaqaalahooda aan burburino. Niman ku heshiin kara male. Ilaahayna ma yeelahayo, annakuna yeelin mayno. Hawiya waa ninka ku masruufa adoo nolosha ka dhintay oo saad qurba u joogtay markii lagu keenay magac ku siiyey oo ku soo shaac saaray. Taasaa la rabaa qofku inuu ka xisaabtamo. War meeqa sanaan qurba jiray, ayadoo Afweyna joogo ayaan qalad galan gabar xoogay. Maanta maxaa keenay nimanka ilma adeeradeeya inay gabdhihii yareeraa sidaydoo kale xoogaan? Waxyaalo badan oo waxaa jira loo baahan yahay in laga fiirsado Soomaaliya. Waxyaalo badan oo waxaa loo baahan yahay nimanka naagaha xoogahaya in la dilo. Maxay diintu ka qabtaa haddaad diidaan inaad dishaan? Bakee gabar baa u dhimatay, saddex nin oo Mareexaana kufsatay, waa ogtiinaan umalaynayaa ya. Marka waxaan leeyahay, muxuu ka sameeyey ninka isku dayaya inuu awood Hawiye jilbaha dhulka ugu dhufta? Ilma adeeradiis inuu ka bilaabay ahayd. Waa kuwa nolosha aanan u quurin oo baabi'iyey oo labada lugood gooyey. Waa hadday dowladdu dowlad qaladkeeda qaadanaysa ay tahay. Laakiin dowladdu hadday tahay dowlad kufsiya oo fidno iyo musuq iyo balwad Iyo ma aragtay tumasho ku nool ay tahay. He never change weligaa. Lacagtuna waa kusoo gelaysaa, waana baxaysaa. Lacagta waa kusoo gelaysaa, waana baxaysaa. Barkii qofku markuu ku jiro fidno shaydaan ma liibaano, barakana male. Lacag waxaa arkay caawa adoo billions haysta, tomorrow adoo zero ka ah. You know why? Waa fidnada, qaska, macsida, tuuganimada iyo waxyaalaha la isku kaashado xun oo dhan ayay ka mid tahay. Marka maxaa laga rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ninkan waxaan ogahay inuuna position exactly oo maanta Mareexaan u weynin, laakiin niman badan oo dhalinyaraha Mareexaana inay dileen dad badan oo Hawiyahan ognahay. Waxaan ognahay intuu madaxweynaha yahay almeno, anigu aan maanta ayadoo Rabadaan tahay aan sheegi karaa ya 80 nin oo magaca Hiraab sheegta in lagu dilay ou dilay odaygii Baydhabo laga keeni jiray oo silac loo dilay weliba. Marka maxaano u baahannahay intaas oo rag oo aqlilana waa ka hadasha programkaani. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, Farmaajo waa shaqsi, wixii raba ha la taliyaan. Cali Daacuun oon ognahay inuu jiran yahay oo maskaxdiisu fiyoobeen, ninka la yiri la taliyo u yahay Cali Daacuun hadduu jiran yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa jiran yahay. Marka see adiga siyaasad ku samayn kartaa? Waxaan ku haynaa ninka la leeyahay ii sheeg oon caawi rabaa inaan programkan ku soo xiro, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, asagoo uurku halkaas joogo oo oday yiri 130 sanuu jiraa, Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo odaygaas ka warramahaya oo dilan oo bahdilan oo Jaziire u shaqeeya ayaa maanta waxaa lagu yiri nin sidaydaas oo kale ka cabaadi jiray Facebookyada waagii dowladaha iyo siyaasadda iyo Kenya la isla dhex marhayay ayaa maanta waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday sirdoonkii Soomaaliya. Bal adigu wax ka dheh sirdoon oo xaal qaado. Sirdoonnada ajinabigana waxay ku shaqaystaan waa rag Soomaaliya oo positionno raadinahaya, laakiin ninka Soomaaliya rufyaan ka noqday oo rufiyaamay ciidda iyo calanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo nin ajinabiya u shaqaynahayo, ani waxaan leeyahay I'm so sorry, walaa dowladaadan ka seen, walaa siyaasadaadan ka seen. Marka dowladda cusub waxaan ka baryaynaa oo soo socota, anigu horta Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa qofba hamad buu leeyahay. Xasan Sheikh hadduu ka degtay waa ninkii nin, waana ninka maanta cagaha dhulka dadka ugu dhufan kara, anoon waxba ka qaadaynin Sheekh Shariif oonan waxba u diidanayn. Choice laba nin keliya inay Soomaaliya isiraaho waa tartami doonaan, waa sida anigu aan qaba aragtidayda. Waa Xasan Sheikh oon ogahay meesha uu gaari karo maanta oo bannaanka siyaasaddii Soomaaliya maanta kala socday. Markaad bannaanka ka taagan tahay madaxnimada, waxyaalo badan oo owal aan kuu bixi jirin ayaa maanta kuu baxayo oo kuu onkodmaaye. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ogahay Etoobiya inuu meel kusoo xiri lahaa. Taas saan u ogahay inaan dhimanayo ayaan u believe garaysanahay. Waxaan ogahay Qatar iyo caadaqaatayaashii Kenya ka dhawaaqi jirayna inuu meel kusoo xirahayo, oo hadda kabacdi annakuna aan beerayno cayayaanka Facebookyada. Marka maxaa la rabaa? Anigu taan isleeyahay waa labadaas nin oon maanta aad ugu niyad dheerahay, anoon Sheekh Shariif iyo madasha xisbiyada iyo midna waxba ka sameynayn. Salaamna halkaan uga dirahaya. Hadduu soo baxa aan keena welcome. Maanta wuxuu qabaa indho badan iyo experience badan iyo waxyaalo badan uu la kulmay in samada fi samaawaatu lagu cunay asoo diyaarad saaran, mi fahantay, oo wanaag iyo gargaar wada. Marka waxaan leeyahay waqooyi oo ahaa wuu go'ay. Marka waxaan leeyahay hadduu soo try gareeyo waa ka qabanahayaa, waa Somaliland. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa saa arrintu. Marka Hawiye waxaan ku leeyahay, ayadoona iga ahayn inaan anigu moy abaabulo ma aragtay qabiilooyin, laakiin anigu Hawiyaha waxaan ka rabaa in ay isku tashadaan, ay naftooda ku tashadaan, ay respect gooniyana siiyaan raggooda waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ah ama dadka walaalahooda oo ciidamada Soomaaliyeed ka tirsan. Waxay u baahan yihiin garab qabasho, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin niyadda loo dhiso. Marka aniga waxaan ka codsanahayaa dhalinyarada Hawiye, waxaanan ciidan ahayn, iyo gabdhaha iyo hooyooyinka, inaad u hadashaan oo u dagaalantaan oo ilkaha ciddida aad ku jiidaan inaana nin magac Hawiye leh oo siyaasiya weligaa aada ka yeelin. Waxaanan maanta kasoo kaabsanaynin oo horey aanan usoo geli jirin Facebook ya oo wallaahi maanta Ramadaanka ay celinahaya mee waxyaalo badan aan dhihi lahaa. Ya maalintii Xasan Sheikh looga kacay Maraykanka, asagoo markaas madaxweyne noqdoo la doortay, laakiin aana xil lagu wareejinin, ya ayaa Maraykan looga yeeray. Habeen kastana waa idin soo xasuusinaya. Maraykanka marka loo yeeray, mash an maqrib Daaroodkii joogay.
Oona qof ka maqnayn ayaa ku mudaharaaday. Hal qof oo Hawiyaa kuma jirin mudaharaadkii Xasan Sheekh Maraykanka looga kacay. Single person Hawiyaa kuma ouna jirin. Bal ninku maba teginba weli Villa Soomaaliya, xilkiiba lama wareegine, goormay ku kacayeen cayayaanku? Goormay ku kacayeen? Taas ayaana noloshayda ka go-eynin aniga. Habeen kasta oo aan soo fadhiisto ankee bacdal Rabadaan naagti ka hadashaan ahay. Cayayaanka ku kacay Maraykanka Xasan Sheikh, asagoona Villa Soomaaliya galin oo xilkiisii madaxweyne aan la wareegin weli, cayayaankii ku kacay oo bay taleefon iskugu soo waceen: "Kii Hawiyaha soo socda, naareedkii Hawiyaha soo socda." Markaasaa lagu qaaday: "Dooni mayna Xasan, dooni mayna Xasan." Bal Ilaahay maku dhaarshay, ka warrama maalintii annaku aan wax abaabulanayna waxaa la yidhi haba ka degan Minneapolis, waxaa ka degataa adar kale. Wallahi bilahi, Farmaajo cadkiisa aankee lama arkeen hadduu Minneapolis uu tegi lahaa. May fahamteen? Laakiin waxaa la yidhi geelu laba jirka wada baray. Maxaa la yidhaha, odayaashan oo maaragtay geela iyo xoolaha iyo ka shaqeeya waa la wada bartay maanta ka bacdi. Anigu maanta marka maanta ka bacdi waxaan leeyahay Hawiye dardaaran waxay iga tahay inuu barto Hawiye dadka uu ka soo jeedo iyo magaca Hawiye inuu qiimo u yeelo. Haddaadan magaca Hawiye qiimo u yeelin oo aadan garab istaagin dadka aad ku aftirsanaysa, haddaad rabtid inac, waa inici kartaa, shaqsi aan ahay aniga, ma ku dhahaya idaafac, laakiin magaca Hawiye waa qaali, magaca Hawiye waa qaali, waana qaali. Adayna kuu fiican tahay haddaad dadkaada respect aad siiso inaad shisheeyahana respect aad ka helayso. Laakiin haddaadan dadkaada respect siinin, shisheeya ma ku respect garaynahayo. Marka weligaa waxaa ogaataa dharbaaxadu intayna farajirjirka ugu dhicin inaad adigu ku dhufatood kaga horreyso. Weligaa taasna baraan ku leeyahay. Dagaal gal ku dhihi maayo, laakiin dagaal xoog leh ayaa soo socda. Waxyaalaha aan la iloobi karinna waa taas. Marka aad rabta inaad wax isweydiiso, waxaad tidhaahaa: Xasan Sheekh maalintii la doortay, waa la doortay, Villa Soomaaliya ma uuna tegin, madaxnimadii iyo madaxweynenimadii laguma wareejinin, maxay tahay mudaharaadka Maraykan looga kacay Xasan Sheekh? Taas inaad isweydiisaan waa Hawiye. Maalinta Hawiye taas isweydiiyo ayuu exactly response-tadeeda uu ka dhex heli karaa halkaas. Cadowgaada maalintaasaad ogaan doontaa. Maba rabtid Xasan Shiikhe. Xasan Sheikh ma la wareegay madaxnimadii oo ma tegay Villa Soomaaliya? Waa maya. Maxaad marka aad ku mudaharaaday ood uga kacday ninkan Maraykana looga yeeray? Hawiyaha waxaa loo u fiican gadaal inuu u tixgeliyo wax kasta, cajaladaha dib u raaca. Maalintii Xasan Sheikh la doortay oo madaxweyne uu yahay la yiri, uu ku raayey asagoona Villa Soomaaliya tegin, ayaa ciddii Daarood intay u heshiiyeen oo xilkaba aan la wareegin oo Maraykan looga yeeray ayaa lagu mudaharaaday. Taas waa inaa isweydiisaan. Maalinta Hawiya taas isweydiiyo oo jawaabtiisa helo, Hawiya waa ka tillaabsanaya wax kasta. Anaa runta kuu sheegaya. Siyaasaddu saaxiib ma leh, waa ku dhahaa maalin kasta. Siyaasaddu walaal ma leh. Siyaasaddu aabbaha iyo hooyada ayay kugu diraysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa siyaasadda qallifsan oo Soomaaliya maantay taalla oo nacasta ya inaad ka daba tagtaan oo aad isweydiisaan: waay, maxay ku dhacday madaxweyne aan 7 beri jirin yaa in lagu kaco Maraykanka? Maxay ku timid? Yaana ka dambeeyey? Taas maalintaad isweydiisaan ciddiina Hawiye, maalintaasaa response fiican aad helaysaan. Laakiin finki aadan isweydiinin, ha ku tashan inaad response heshid. Bannaankaa taagan tahay. Hawiye daba madoobe lan ku leeyahay anigana. Hawiye daba Madoobe, ninka yidhi daba Madoobe waa nin foolxumo badan, waa nin dhirir badan, waa nin mugdiyahoo madow sida digsi la xoqay oo kaleeto, waa nin madaxiisuna jareer tahay. Ninka adiga daba Madoobe kugu sheegay barkee asagiyaa ah. Marka sowna asagu iskugu tilmaamin ninkaas Hawiyo xaggaas iska muraayo, racla kugu taal, Hawiye daba Madoobe. Hadda asagii baa u eg, timuhu adag yihiin, ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Ninka kelmaddaas ku hadlay diinta Nebi Maxamed, asagaa madow, asaa timihiisu adag yihiin, asagaa sambuuqadiisu weyn tahay, asaad ka naxaysaa caloosha halkaas joogto. Markaasuu adiga wuxuu ku yidhi adoo ka cad, ka qurux badan, ka dheer, ka aqli badan, martisoorka yaqaana, ya martida sida loo soo dhaweeye yaqaan, waa intaas inta lagugu kacay. Hawiye maalintoo foge ka dhigay inuu dad martisooro, maalintaas qiimaa yeelanaysaa, dhulkaad ka kacaysaa, anaa kuu sheegayo. Laakiin inta lagu og yahay xishood iyo xishmad inaad dabada ka wado, meel dheer ma gaaraysid. Marka siyaasadda soo ogaada sababta Xasan Sheekh loogu kacay. Maalintaad soo ogaataan ayaad ogaanaysaa ninka ku jecel iyo ninka ku neceb. Maxay tahay mudaharaadka Xasan lagu qabtay? Maxay tahay Xasan weliba ful ma ahanoo maba la wareeginba Calankii iyo dahabkii iyo seefihii laysku wareejinaaye Maraykan a looga yeere. Maalinta Hawiya uu kelmaddaas soo ogaado, uu dib u faaqdo, maalintaasaan waxaan leeyahay, Khatroy, waad ogaatay, Hawiyuhu waa isdareemay, gabar ay Facebooka ka fadhiiso, maalintaasaan ka fadhiisanaya. Laakiin soo ogaada marka hore, maxaa loogu kacay Xasan Sheekh? 7 beri madaxweyne ma ahayne, maxaa la iskugu bahwacday? Dad baa Canada ka yimid ya oo loo diray taleefano oo la yidhi Canada ka imaada. Say sidii diqsiga iyo shinnidii intay isu soo raaceen, ilaa waa bahalla dadka cunee, aa la yidhi noo Xasan, Xasan mar hadda Farmaajo ma yidhaahan, Farmaajo ma rabno, may hadlaan. Laakiin why not? Farmaajo dadow dilay, dadow dhacay, waddankii oo baabi'iyey, isbitaalladii bilaa koronto ah, dadkii iska dhimanaya bilaa oxygen iyo bilaa nal. Dowladdii Xasan Sheekh isbitaal baa nal ka go'ay, ma maqasheen weligiin? Iyo tii Sheekh Shariif. Maxaa maanta keenay in isbitaal Martiin oo bilaa nal yahay oo dadka sidii baktigii saas loogu tuurahayaa bilaa daawo? Maan weydiino daawooyinka kontaynarada xaggee la keenaa? Ya Bakaare iyaa laga gadaano, baabuuraa lagu qaataa. Raashinada la keeno xaggee la geeyaa? Bakaaro, Suuqbacaad, ragga bacmushtarkaaha laga soo gataa. Waa dadkii wixii loogu soo talagalay markii duufaanta iyo dabayshu iyo roobku iyo adduunya ay timaado, Bakaaraa la geeyaa. Waxaa laga gataa dadka bacmushtarka, baqaarahoodaa la geeyaa, lacag kaashaa lagu daabsadaa. Aragnaya dowladdii Farmaajo ma isbitaal Martiina nalka lacagta ka bixiso? May nalka u daarta dadka jira? Maxay tahay isbitaalka bilaa nalka iyo madaxweynaan ahay oo Hawiye waxaan rabaa jilbaha dhulka inaan u dhigo? Isma gasho. Madaxweynaan ahay, 20 qof oo argagixisada adaaba gacan lalaho argagixisaaya. Madaxweyne argagixisa adaa Qadar baa dabada ku wadataa. Etoobiya oo Soomaaliya intaas oo milyan oo rag militariya ciidamaha ka cuntay aad dabada ku wadataa. Saad geed kusoo beertay ayaka villadoodii intaad tagtay aad tiri Soomaali way gardarnaayeen, Maxamed Siyaad baa waa gardarnaayeen. Adigu ma saxan tahay? Ila waa adeerkaa waxaa gardarrada ku sheegtay. Soomaali iskama duuline. Madaxweyne sidaadoo kale aho aa kaa awood weyn oo kaa quwad weyn oo libaaxa Afrika loo bixiyey oo ishiisa baarka kore uuna biriqda karine. Yaa Farmaajo, ma waxaa u malaysa 20,000 inaad ku qabsan karto Muqdisho? Anigu waxaan ku dhihi lahaa dib iskugu noqo ee fikir haddaad aqli leedahay. Waay haddaadan aqli lahaynna waxaan ku dhaho ma aqaano. Anigu markaan saas u hadlaayana freeyaan kaa ahay, markay anigu madaxweynimaba hadda kuuma aqoonsani. Adiga waxaan kuu aqaanaa nin caada qaataa oo la wato oo shisheeye u shaqeeya. Yaad u shaqaysaa? Nin adiga kaa ragnimo badan oo la yidhaaho Abiy, oo ah ra'iisal wasaare Etoobiya oo u danaynaya dadkiisa iyo shicibkiisa. Adiguna aad dhacaysid ood baabi'inaysid. Aad leedahay seen waxu dilaa? Asagii aad u tegay waa u sheegay, adna waa kaaga argoyna, adna waa ka argoosanayaay. Seen waxu dilaa? Nin Etoobiyaana ayaa ku wada. Marka Farmaajo, Abbey lama tartami kartid. Abiy maa la dhahaa balaayada. Abiy, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, lama tartami kartid. Dadkiisoo daacad u yahay, waddankiisoo daacad u yahay. Adigu laakiin waddankaadana daacad uma tihid, waana lagugu shaqaystaa. Soomaalidana xasuuqaa lagu yidhaahaa, waddankana waxay kasii dhaqaalaha ku jiranaysiyaa lagu yidhi. Bal maadaa iskale ma bixin kartaa horta hore xiniyaas iyo ragnimada dhaqaalaha Soomaaliya ku jira aad ku bixin karto ma leedahay, Farmaajo? I don't believe inaad lahayn. Soomaaliya iskale, Soomaali, all Soomaali magac haddaa maqashay, shacabka Soomaaliyeed dadkaasaa iskale dhaqaalaha Soomaaliya ku jira. Wargeed yar oo dheemanoo ishaba hadday dhulka ku dhacda ayna arkaynin, Etoobiya ma arkaysa. Haddaad adigu kula heshiisood aad tiri batroolkan qaar idinka siinaya, Qadarna ay tiri anaa inii saxiixaya, ay dabada ka wadda Etoobiya, waan arkaynaa meeshay ku dhammaadaan. Laakiin anigu waxaan rabaa sirdoonnada Soomaaliya jooga in la xiro, xabsiga lagu aruuriyo, nimanka ay adeegsadaan oo Soomaaliyeed oo rufiyaanadaana gudaha loo dhigo oo la dilo. Kuwaasaa dil istaahila. Xabsiga inta la geeyo, ninka Soomaaliya nin kale uga rufiyaanahayo oo raba inuu lacag ka qaato ama saan yeelahayo in la garaacaan rabaa. Taasaa in leeyahay. Farmaajona madaxweynenimo ma istaahilo. Anaa runta idiin sheegaya. Dowladdiisuna waa nothing. Dowladda hadda jirto Soomaaliya haysata dowlad maaha. Waana inii sheegay maalintan Facebooka soo galay, waa mafia nin yiri, waa mafia. Ilaahay Soomaaliya ha u naxariistee, waa mafia. Mafia ina qabsato maahane, rag aqli leh oo garaad leh oo dhaqaale ka cararay oo batrool iyo shati ka cararay inima haystaan. Dad noocaas u ordaayaa inay haystaan maahane, dad adinka wax ini tarahaya oo magaciina kor u qaadahaya oo anfacayna gelinahaya maaha. Waa lagu shaqaystaa. Norway aa rabta halkan, Qadara waxay rabtaa dhinaca kale, Etoobiya waxay rabtaa khayraadkii Soomaaliya inay wax ka yeelato, Soomaalidana la kala yareeyo.
Sirdoonkiisiyaa kuu jooga. Bal fiiriya, sirdoonkiisii iyo ambashatoorkiisii Adayniila gurye looga dhisa. Farmaajo waa ogyahay, asaa raalli ka ah, soo maaha? Marka ma dhihi karaa madaxweyne ninkaas oo kale? Anigu ma dhihi karo madaxweyne. Haddaa adinku leedihiin, adinkaynu jirtaa, laakiin anigu madaxweyne ninkaas oo kale ma dhihi karo. Alle iyo rasuul markaan ka cabsado, Farmaajo waa madaxweyne uguma wici kara anigu. Marka maxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed oo ku gudboon? Adoo og caawa intii dhacday iyo wiilashii hadlay oo siyaasadda Soomaaliya dadka bannaanka ka taagan oo lug dheer kule ay yihiin, ya ayaa qaracan taagan. I believe it inay siyaasiyiinteennuna og yihiin taas. Marka waxaa la rabaa maafiyadan iyo raggan dilaaga oo inay argoosta rabaan. Ninkan la leeyahay Jis Mareexaan, one day he pay price. Everybody oo Soomaaliya wax ku sameeya bariiskeeduu bixinaya beri ka maalin. Taasaa inin leeyahay. Jis Mareexaan is nothing. Waa nin nafta aan leeyahuu leeyahay. Hal naag oo aan ku sii daayo ayaa ka adag geedka xun hululuqda dhahaaya, ma fahamti? Laakiin nin kastaba breyska wuu gudayaa. Maanta adinku Hawiyaha qaqabta, dildila, rufyaan Etoobiya Qadar u noqda, Soomaali ku baabi'iya. Soomaali marbay kacday, wayna kacsan tahay hadda. Haddana qof dejin kara mala Soomaaliya, barkee dowlad la'aan baan nahay, dowlad la'aan baan nahaysa, may fahamti? Niman shisheeye u shaqeeya ayaa madaxweyne noo ah. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay ragga shisheeyaha u shaqeeya oo raba inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan in laga ilaaliyo. Waxaa la ii qaataa anoo Al-Shabaab kursiga siiya. Cadaaladda maxkamaday ku fiican yihiinaa la yidhi. Anigu ma ogin, laakiin dadkaan ka maqlay. Marka waxaan leeyahay, meeshaanu dowlad ma jirta. Nimankaanu shisheeyay u wada shaqeeyaan, waa rag tuugaahoo maafiyaha oo isi soo kaashaday. Marka waxaan leeyahay, programka hala share gareeyo, hana la tuuro, asxaabihiina ha loo tuurtuuro. Waa controli doonaa. Aniga nafteyda dad badana iga soo codsaday oonan taleefonkayga soo geli karin. Marka adna dadkaasaan u tuurtuurahayaa. Waa rag siyaasiyiina, marka taleefano gooniyay leeyihiin. Marka adinkana waxaan rabaa inaad meel kasta gaarsiisaan programka, inaad share garaysaan, inaad dadkiina u tuurtaan. Ya Farmaajo kolleyba way arkahayaa, marka caydeyda waa dhegeystaa, waa lai sheegay. Marka asaga waxba iga qaadi maayo, marka aniga asagu different level baan kalana. Anigu waa ka level weynahay asaga. Anu Soomaaliya haddii la yidhaha billions aa lagu siinaa, ma gateen, laakiin asaga haddii la yidhaha $100 lagu siinaa, horuu kaa siilgaraynaya. Marka nin Qadar addoon usoo ahaa iyo nin Etoobiya dabada ku wato yidhi, bal isku fiiri labada nin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa isku daydaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhi waa madaxweynihii Soomaaliya. Labadaas nin ma isku dhigmaan? Iskuma dhigmaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin sharaf leh, waa nin dadkiisa u naxaaya, dalkiisana u naxaaya. Hadduu Soomaaliya wax ka xadi karana, intuu ka xado u geynayo Itoobiyaanka. Laakiin Farmaajo inuu Etoobiya wax ka soo qaado Soomaaliya keeno, midna ha ka sugin, barkay Soomaalinimadaa ku yar. Soomaali maaha qofku markii asoo 20 jir oo qurbaha sidiisoo kale soo galo. Anigu waxaan u malaynahayaa, ma aqaano, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim, Ramadaan kulleyba waa laga baxayaa. Saasaan wax kasta iniila soo socodsiinayaa. Hala share gareeyo, asxaabtiina u tuurtuura, share ha lagu noqdo, subscribe ha la saaro, subscribe ha la dhahaa geedka, yes, viga ha la saaro, okaydana ii saara, ha la daadiyo si ay dadku u ogaadaan waxa aan ka hadlayno, ID-ga laga hadlayo, toobkii laga hadlay, si loola socdo. Insha Allah biri subaxiyaan is arkaynaa. Kuleyba doorada markay Ingiriiska 1da tahay soo gelahayaa. Marka Ilaahay ha ina xaafido. Ramadaan mubaarak kulligiin, Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryahayaa bil Ramadaan oo qayraysan 10-ka habeen ugu jira. Ilaahu Rabbiyo Soomaaliya badbaadi. Soomaaliya dhulkeeda iyo shacabkeedaba Allah badbaadiyo, cirka iyo dhulkaba Allah ka badbaadiyo, cadowgana Allah ka qabto, ha jabo. Ilaahaan u baryaynaa, Ilaaha garabkeenna taagan. Masaakiinaan nahay, laakiin nin wax magarta ah oo dad shisheeye ay ku shaqaysanayaan ayaa madaxweyne laga dhigay. Taasaan ka xumahay. Magacaasuu ka rabaa, mana istaahila inkay madaxweyne in la dhaho. Farmaajo waa inaad ku wadaan, magac kale ha ugu yeerinina, Farmaajo inaad ku wadaan waay. Ma istaahilo madaxweynenimo ninkaan. Inuu Soomaali madaxweyne u noqdo iyo inuu Soomaaliya nationkeedaba u noqdo, ma istaahilo ninkaan. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha xaafido Soomaaliya. Aamiinta kale. Ilaahay Ramadaan waa naga aqbalhaya, waa naga ajiibhaya. Cadow baan keensanay biladii siyaasadii Soomaaliya, sirtii Soomaaliya ay taalle. Caadqaatayaal nafta ka dhaco, Maxamed Siyaad Barre oo lugaha soo jaray aa meesha u fadhiya oo ku gura. Bal Ilaahay ninku dhaarshiya, ninka la yidhi Cali Daacuun ayaa wuxuu u yahay la taliye. Maxaad ka filanaysaa adigu? Cali Daacuuna la taliye ah markii lagu yidhi, ragga waxgaradka ah Maxay u qaadan karaan markay maqlaan Cali Daacuun? Laa ilaaha illa Allah. Saa waxaa lagu leeya, maya, waa waalan yahay Cali Daacuun. Hadda hadduu waalan yahay, Farmaajona waa waalan yahay. Ma iga diidayn 3 sano inuu isbitaal kusoo jiray? War waxaa ka kasaysaan actionka iyo dhaqaaqa iyo shacabkaana rabaa, shacabkaana raba sow leeyahay. Soomaada arag, wuu jaraynahayaa isaga dhan. Dowladnimo saas laguma helo, madaxweynenimona saas laguma helo, madaxweynena ma ahan. Marka waxaan leenahay, Mister Farmaajo, Ilaahay ha ku aruuriyo. Anigu wallahi waa la teliyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, bil Ramadaanaa lagu jiraayo. Waxaan idhi, casilaadaada wax ka fiican male. Farmaajo, iscasil, magac ka yeela Soomaalida. Darka shisheeye iyo cadow ayaad ku soo jeedisa waddanka. Adoo magac la ka bax, waxaad tiraa, warnimayahow, cadow badan baa geesaha iga fadhiya, anigu waa iscasilahaya. Farmaajo hadduu intaas yidhaaho, Soomaalida agteeda qiimoo ka yeelanaya. Markaas cadowgaan iska celinaynaa. Markuu noo cadday asagii aaba cadowe, Xasan Sheikh hala dilo yiri, oo Sheekh Shariif hala dilo yiri, oo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dilo, diyaaradda hala qarxiyo. Ma xasuusataan waagii Jowhar aadayayo? Yaa soo sheegay intaana bannaanka hadalku usoo bixin? Yaa soo sheegay? Jabuuti. Warqadda waxaana soo gaartaa la yidhi markay diyaaraddu dhowr jeer iska daba wareegto in samada lagu qarxiyo. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihino. Rag Hawiyaa oo taleefonka lagula hadlay ayaa diyaaradda soo dejiyo, yidhi soo degta, waa furan tahay navigationke. Marka saas inuu Farmaajo cadowgiina yahay Hawiye, saasaad ku ogaanaysaan. Ama Qadar ha keeno, Qadar waxba igama qaadayso. Qadar waa intii madaxweyne cusub aan ka helayo. Maalintaan ka helana baasboorada Soomaalida lagu qolahaya, inay bari oo geli kara male. Hadhowna kii lagu xumeeyay Qadar is up to you. Soomaalida laakiin waxaa laleeyahay ka soo baxaan Qadar jooga, waddankooda dib waa ugu soo noqdaan. Ayakay jirtaas isku meelaynayaan. Ninkii raba dhul shisheeye inuu joogo lagu dilaayona dee ha joogo, waxba la dhihi maayo. Marka realityga lagama cabsado, runtana lagama cabsado. Soomaaliya dhibaata haysa, dhibaatada Allaha ka kor qaado. Rag Soomaaliyeed baa keenay dhibkan oon Soomaalinimada waxba ka ogeen. Marka saasaan idinku salaamahayaa kulligiinba. Ramadaan mubaarak.